Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan walaalaha waan idin salaamayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku xifdiyo meel walba aad joogtaan. Barnaamijkan ama kelimadan waxaan uga hadli doonaa caqabadaha guurka, guurka caqabadaha ka taagan ama dhibaatada ka taagan guurka. Sidaad wada taqaanaan, qof walbo bini aadana wuu jecel yahay, qof walbana mar unbuu doonaya inuu guursado, rag iyo dumar. Haddana si waxaad moodaa guurka inuu adkaaday, caqabado fara badan ay leedahay, dhibaatooyin fara badan lagala kulmayo qofka markuu guursanayo ama markuu damcayo inuu guursado. Guurka marka kowaad Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa noo baneeyey, waana barwaaqo, waana nicmo oo qofka bini aadamka u baahan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u xalaaleeyey. Ilaahay mar walbana wuu nagu dhiirigeliyaa qofkeena aan guursanin in loo guuriyo. Wa ankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum. Ilahay wuxuu dhahay: in yakunuu fuqaraa yugnihim allahu min fadlih. U guuriya ayuu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala kuwiina aan guursanin, rag iyo dumarba aan guursanin, hadday fuqara yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ay arsaaqaayo. Marna Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay isagoo la hadlay dhalinyarada: yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Dhalinyaroy, qofkii awooda guurka, awooddiisa awooda, ha guursado, guurkaa u fiican, indhahan wuu u xifdiyaa, xubinka tarankan wuu ilaaliyaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa in badan waxay nagu guubaabinayaan oo nagu dhiirigelinayaan oo ayna amrayaan inaan guursanno haddaanu nahay dhalinyarada. Marka qofka dhalinyarada markuu guursanayo ama guur uu damcayo, caqabada fara badan ayaa ka taagan guurka, caqabadahaasoo marmar qaar dheliyo qofka guurka uu damcayo oo uu doonaayo ama uu raadinayo inuu haleeli waayo ama inuu fashilmaba guurkan. Waxyaalaha caqabadaha ama ka mid ah caqabadaha, laba arrimooda ugu weyn, laba arrimood aan soo qaadano. Dadkii hore waa isguursan jireen, guurkan wuu fududaan jiray, si qiimo badan ayaa la isku guursan jiray, si xalaal ayaa la isku guursan jiray, si fudud ayaa la isku guursan jiray. Guurkoodana wuxuu ahaa guur barako badan oo kheyr badan oo wanaag ayuu ahaa. Maanta guurkeen wuxuu u badan yahay guur inuu fashilmo ama guur in la guursan waayo ama guurka inuu adkaado. Labada u sabab ah waxaa waaya, midda koowaad, labada qof doonaya inay isguursadaan oo ay rabaan inay reer ay dhistaan oo ay isshukaansanaayo, labada qofba inay horta isku hami ahaadaan, inay ulajeedo hal ulajeeda inay leeyihiin, inay leeyihiin hal yool ama hal hadaf inay leeyihiin, hadafkaasna uu yahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku raaligeliyaan oo guri ay ku degaan oo xubinkooda taranka ay u ilaashanaado oo shahwadoodana ay si xalaarsan ay u gutaan oo Rabbi subxaanahu wa taala ay raaligareeyaan. Haddii hadafkooda hal uu yahay, way guursanayaan. Laakiin maanta annaga markaa guur aan rabno oo guur aan doonayno, qof walba, labada qof isguursanaysa, mid walba hadaf kala duwan ayuu wataa. Midna wuxuu raadinayaa gabar xaas uu ka dhigto oo wanaag iyo kheyr u horseeto. Gabadhiina waxay doonaysaa dhaqaale iyo waxyaalaha fara badan ay doonaysaa ama hadaf kale leedahay. Gabadhan waxay doonaysaa wiil oo maxaa la jiray ay wanaag iyo guri ay la degto oo kheyr iyo wanaag ay hesho oo caruur baare ay hesho. Laakiin wiilka wuxuu doonaya hadaf kaluu leeyahay oo maba rababa inuu gabadhan guursado, inuu waktiga ka lumay ayuu rabaa, inuu si kale u isticmaalo ayuu rabaa, inuu meelo kale ka bixiyo ayuu rabaa. Labada isku hadaf ma ahan. Marka fashilka kuwaad meeshuu ka dhalanaya, wiilkii hadduu hadafkiisa hadaf wanaagsan uu yahay, gabadha hadafkeeda waa hadaf uu yahay, fashil ayaa ka dhalanaya. Gabadha hadafka ay leedahay hadduu yahay hadaf wanaagsan oo reer inay yeelato oo hooyo inay noqoto ay tahay, wiilkii hadafkiisan uu yahay hadaf xun oo waxyaalo kale iyo arqaladeen kale iyo isdabamarin kale uu watana, hadafkii lama gaarayo. Marka fashilka koowaad waxaa waaye labadan qof isdoonayo oo isshukaansanayo oo isla socdo oo xiriir iska leh oo guur isla rabo in hadafkooda uu kala duwan yahay oo mid walba mid kale uu doonayo oo hadhowna xaqiiqda inay imaato lagu kala tago. Waa fashilka koowaad waay. Fashilka labaad wuxuu yahay gabdhahan iyo wiilashan xiriirka wada sameynayo, waktiga badan wada qaadanayo, 2 sano, 3 sano, 4 sano, yani waxyaalaha waxay ka mid tahay oo kow ka ahba inuu guurka uu fashilmo. Waayo gabadha markaa la hadlayso.
Waxaad kala hadlaysaa ama wiilka markaad la hadlayso waxaad kala hadlaysaa waa hal hadaf: warni aan isfahano, aan isguursano. Wax yar ayaa lagu dhammayn karaa. Laakiin hadduu wada socdo oo waktigu isdabaguraayo oo wixii dhan la sheegaayo, wuxuu noqonaya marka bacda ziwaaj wixii la sameyn lahay ama wixii lagu hadli lahay ama wixii lagu sheekaysan lahay in laga sheekaysto qabla ziwaaj, wixiina inay wada dhammaadaan, lagu kala tago, guurka fashil uu ku dhammaado oo hadafkii iyo wixii loo dadaalaya in aan la gaarin. Dhibaatada labaad ay ka mid tahay. Tan saddexaadna waxay tahay oo fashilka guurka ka mid ah, guurka lagu sheegaayo gabadhana way u baahan tahay, wiilkana wuu u baahan yahay. Wiilku wuxuu rabaa gabarh wanaagsan oo uu ku dego oo adduunkiisa aakhiradiisa ay u badbaadiso, gabadhana sidaas ayay rabtaa. Laakiin maanta guurka jir waxaa ka dhibaatada ugu weyn keenaya waxay tahay wiil markuu gabar uu doonto in laga raadiyo arsaaq, in laga raadiyo xoole, in laga raadiyo oo looga dhigo gabadhan inuu gadanayo oo kale. In markuu guur uu soo damca laleeyahay waxaan waxaan keen, xoolahan keen, dahabkan tirada badan keen, oo waxaad keentaa meherkan tirada badan keen, oo arooska intaasoo lacag qarash ah, qofkan uusan awoodin inuu markaas uu yani guurkii iska dhaafo, uu noqdo marka qofaan guurka awoodinba, oo guurkii xalaasha ahaa lagu adkeeyo. Meesha la rabo in loo fududeeyo oo lala garab galo oo reerka lala dhiso oo guriga lala ijaaro oo gabadhii arooskii loo fududeeyo la rabay oo la caawiyo, in wiilkii marka lagu adkeeyo wixii, gabadhiina laga dhigo gabar buur saaran aan la soo dejin karin ilaa xoolo fara badan in la dhiibo mooye. Hadhowna meesha ay ka imaata marka inuu qofkan loo isticmaalo inuu gabadhii gadanayo oo kale, yacni gabadhii korkeeda in laga sameeyo dhaqaalo fara badan, guurkiina saasuu ku adkaado, fashilkay ka mid tahay. Labadii qof ay soo heshiyeen, waxay ku soo heshiyeen inay mustaqbal yeeshtaan, waalidiinta ay u sheegeen meeshay u fududeyn lahaayeen, waalidiinta ayaa caqabado ku noqonaya. Reerka intaas keen, wiilka keen, waxaan keen, gabadheen intaasaa la rabaa, saana la rabaa, gabadheen in la shataariyo oo gabadhii wax walba lagu sameeyo, gabadhii la qufulo oo ay noqoto gabar kale, meesha guurka uu ku fashilmo. Arrinta afaraad waxay tahay oo guurka ku fashilmayo, guurka fashilkiis wuxuu noqon karaa intuusan dhicin ka horba inuu fashilmo. Wuxuu noqon karaa markii la isguursado in meesha lagu kala tagaba. Markii la isguursado oo reer la sameeyo oo wanaag la sameeyo oo qoys dhisan la sameeyo, guurkii haddana inuu fashilmo oo meesha lagu kala tago oo labadii qof isqabeen ay kala tagaan. Taasna waxaa u sabab ah, dhanna waxay ka imaataa wiilkii iyo gabadha oo inay isfahm waayaan ay ku kala tagaan, oo inay isu dulqaataan la rabay, oo xuquuqdii laisku lahaa laisu guto, oo wanaaggii laisku lahaa, oo la is ixtiraamo oo la is xushmadeey oo la is wanaajiyo, inay meesha ka baxdo, oo gabadhii inaysan ninkeeda ixtiraamaynin, wiilkiina inuusan xaaskiisa gabadhii u joogto uusan ixtiraamaynin, oo labada ay noqdeen inay iska soo horjeestaan, meesha uu fashil uu ka dhaco. Guurkana waa isu dulqaadasho, iscaawin, isgarab qabasho, is ixtiraam, is aaminid, ismaqlid, isu runsheegid wey guurka lagu sheegayan, waayo laba qof ayaa tii wada dhaqmaya oo qof walbana dabeecad gooni ayuu leeyahay. Tan labaad waxay noqon kartaa dhanka waalidka dhibaato inay ka imaato. Fashilka guurka kale waxaa ka mid ah dhanka waalidka. Waalidkii labadii reer la dhisay oo intaas qarash ka baxay, intaasoo waqti la geliyey, reerka inay ay soo dhexgalaan labadan qof isqabaan oo meesha ay dab ka shidaan, ama waalidka dhanka wiilka ha ahaado ama waalidka dhanka gabadha ha ahaadaan, oo meesha dab ay ka shidaan oo labadii la isku diro, oo meesha Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhihi jiray in dadka la caawiyo, la garab qabto oo kor loo qaaday ahayd oo wanaag loo sameeyey, in waalidka uu noqdo marka mid dab ku shido oo labadii qof ay sabab u noqoto inay ku kala tagaan meeshii. Caqabadaha saddexaad ka imaan kara waxay tahay guurka fashilaya in gabadha asxaabteedan inay meesha soo dhexgalaan, gabdhaha asxaab ay la tahay, dadka asxaab ay la ahayd inay guurka ka burburiyaan oo ninkeeda ay ku diraan, ama wiilkan in asxaabtiisa xaaskiisa ay ku diraan, reerkiisa ay ku diraan, oo meesha uu yimaado marka in lagu kala tago reerkiisii si bilaash ay ku burburo. Waxaana u badan gabdhaha nimankooda lagu diraayo. Gabdhow, guryaashiina ilaashada, guryaashiina ilaashada, oo ninkiina ka dambeeyo, oo ninka aad burinaysaan, ninka aad ceerinaysaan, gurigan aad ka saaraysaan, war iska ilaaliya. Guriga hadduu aabbo uusan joogin, caruurta ma hagaagayaan. Guriga hadduusan aabbo joogin, guriga amnigiisa ma hagaagayo. Guriga hadduu aabbo uusan joogin, guriga dhaqaalihiisa ma hagaagayo, waxbarashadiisa ma hagaagayso, kala dambeyntiisana ma hagaagayso. Waa wuxuu ku tiirsan yahay waa aabbaha. Marka gabdho badan waxaa jira oo nimankooda lagu diro oo laleeyahay guriga ka saar, oo sidaamuu kula dhaqmay, oo waxaana kuuma yeela miya.
Oo sidaan kuuma seeme miya, oo gabdho kale asxaabtooda ay soo adeegsanayaan. Hadhowna markii gurigeeda laga burburiyo, meel bannaan ay soo istaagta, laga kala tagayo. Ninkiina waxaa laga yaabaa asxaabteeda mid ka mida inay ka guursato oo ninkiiba ay kala wareegaan. War is ilaaliya oo nimankiina ixtiraam oo zawjaadkiina ixtiraam, oo waa aabiyaasha caruurtiina wey ka dambeeya. Ilaahi subxaanahu wa taala ha idin xifdiya dhammaantiina. Aad baan idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.